Maalin walba gabar Soomaaliyeed in la bireeyo, ay raggii bireeyaan ee waxbana laga qabanin, wallaahi bilaahi itallaahi inaanan ogolaana doonin una dulqaadan doonin. Gabadhan waa la gubay, 7 maalmood ee isbitaalka tiilay, way xijaabatay, ilaa ay haddeertaan weli meedkeeda lama duugin, mana la duugi doono ilaa gabadhaas ee ninka waxaa sameeye laga soo qabtay lama duugi doono. Haddii mar hore wax laga qaban lahaa ma dhici lahay midda hadda maanta taagan.
Gabar masaakiin ah haddana ilmihiisa caloosha ku haysa waa aad wax dhibaato aad looga xumaado waaye, waana cambaaraynaynaa. Waxaan halkan baaq oga dirayaa hay'adaha dembi baarista iyo dhammaan hay'adaha qaabilsan. Waxaan rabnaa in la soo qabto dambiilaha falka geystay. Cid alle ciddii hoosta gashatana waxaan la koraynaa maxkamad haddaan nahay golaha shacabka, guddiga xuquuqul insaanka. Waxaan cambaaraynaynaa mar koowaad iyo labaad. Waxaan rabnaa in cadaalad ay hesho. Haddii cadaaladda laga leexdo waxay gaari doontaa meel aan laga soo celin karin, meel aan laga soo celin ayay gaari doontaa. Cidda hoosta gashatay iyo cidda kaleba waxaan rabnaa in cadaaladda la horkeeno. Waxaan halkaan rabaa madaxweynaha inaan baaq ugu diro. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, waxaa tahay u adeegaha shacabka, waxaa lagaaga fadhiyaa cadaalad. Haweenka waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Marna ma aqbali doono in haween la dhibaateeyo. In haween la dhibaateeyo waa ka soo horjeednaa, waana ka xunnahay. Waxaana kaaga fadhinaa cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, annagana shaqadeena waa qabsanaynaa ilaa iyo meesha u dambaysay heeg ayaa laisla gaari doonaa. Taasna waxaan leeyahay in cadaaladda shaqayso. Wabilaahi towfiiq. Waxaa hadli doona guddiga intiisa kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taaganahay dhacdadii daraad ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu gubay gabadha masaakiinta ilmaha haysatay ee la sheegayo in ninkeeda uu gubay. Anuu ma dhihi kari kaas ninkeeda waaye, laakiin ma aqaan, qadarullah waaye. Laakiin waxaa la rabaa haddii dhacday dhacdo in booliiska Soomaaliyeed waxaan uga fadhinay oo uga baranay inay mar walba dhacdooyinka dhacaan ay si degdega uga hortagaan ama u soo qabtaan faldambiyeedka ninkii sameeyey. Marka waxaa had ilaa hadda nagu maqaalaa in qofkii weli aan la soo qaban, waana waa maalmo ayaa ka soo wareegtay. Taasina waxa waaye waxaan leenahay aad aga xunnahay. Waxaan jecel lahay booliiska Soomaaliyeed shaqo badan uu qabtay, howl badan uu hayaa, waa runtii wax badan ayuu soo qabtay. Waxaana uga fadhinaa dhacdadan ninkii gabadha gubay ee ilmaha u lahayd inuu macnaha soo qabtaan si degdegna maxkamaddii shaqada kule loo saaro. Dhacdada kale ee xalay ka dhacday degmada Qoryoole iyada nafteeda waa naxdin kale. Way dhacdooyinka noocan way soo barteen, way soo bateen, aaday u soo bateen. Waxaan rabnaa marka in la sameeyo ka hortag iyo wacyigelin in bulshada loo sameeyo. Haddii kale waa taliska booliska Soomaaliyeed waxaan uga fadhinaa insha Allah maalin dhow ama saacadaha soo socda inaan ka maqalno iyagoona dhahaya waan soo qabanay dembiilihii dembiga geystay, waxaan la tiigsan doonaa maxkamad insha Allah. Annagana waa daba taagnaan doonaa kiiskan ilaa iyo meesha ugu dambaysa, kamana hari doono. Haddaan nahay guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay taliyaha ciidanka booliska iyo ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaha qaybta gobolka Banaadir, waxaan uga fadhinaa inay si degdeg ah u soo qabtaan dambiilahaas, maxkamadda shaqada kulena la saaro. Aadaa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhacdadii ugu dambeysay waxay hadda xalay ka dhacday magaalada Qoryooley ee nin uu ku jarjaray gabadhii. Marka waxaan leeyahay gabdhihii waa loo soo dhigtay. Marka waxaan rabnaa hay'adaha ku shaqale gabdhaha Soomaaliyeed waa in cadaaladda gabdhaha ay helaan. Ninka dambiilaha ee falkaas geystay ee haddana baxsaday waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo qabtaa. Ma oggolaanayno, mana oggolaan doono maalin walba gabar Soomaaliyeed in la bireeyo, ay raggii bireeyaan ee waxbana laga qabanin. Wallaahi bilaahi itallaahi inaanan ogolaana doonin una dulqaadan doonin. Gabadhan waa la gubay, 7 maalmood ee isbitaalka tiilay, way xijaabatay, ilaa ay haddeertaan weli meedkeeda lama duugin, mana la duugi doono ilaa gabadhaas ee ninka waxaa sameeye laga soo qabtay lama duugi doono. Haddii mar hore wax laga qaban lahaa ma dhici lahay midda hadda maanta taagan, sababtoo ah isla markiiba xalay waa u jeediin in Qoryooley gabar lagu jarjaray. Marka waxaan leenahay hay'adaha amniga, waxaan leenahay waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad waajibkiina aad u gudataan, aad soo qabataan dadka dambiilaha ah ee gabdhaha jarjaray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, run ahaantii waxaan codkeyga ku biirinayaa eedaha iyo dhibaatada weyn ee loo geystay Luul Cabdicasiis Maxamed, oo runtii ninkeedii uu ku gubay meesha la yidhaahdo gurigeedii ku gubay iyadoo nabadu joogto. Dhibaatada caynkaasoo kaleeti waa dhibaato run ahaantii xadgudub cad oo runtii uu ninkaasi u geystay xaaskiisii.
Ilmihiisa hooyadii iyadoo weliba xaamila ah oo uur leh oo ilmo 6 bilood caloosha ku wata inuu gabadhaas inuu gubo oo uu dab qabadsiiyo, wax dhaqanka Soomaalida runtii aan looga baran waayo. Dhib waa dhacaa Soomaalida, dhibkaana waa la xaliyaa, laakiin marwo carruur leh oo hooyaa oo uur leh in dab lagu shido, in la gubo, wax hadda ka hor Soomaalida dhaqankeeda ka mida maaha, wax la bartayna maaha. Arrintaas waan cambaaraynaynaa. Waa arrin xadgudub ah, waa arrin bahalnimo ah, waa arrin meel ka dhac ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, shareecada Islaamka, qaanuunka adduunka, intaba meel ka dhac weyn ku ah. Marka u horreysa waxaan tacsi u diraynaa annagoo ah guddiga adeega arrimaha bulshada dhammaan ilmaheedii, waalidiinteedii iyo qoyskii ay ka baxday baan tacsi u diraynaa. Midda Allah idinka hajirsiiyo. Midda labaada kaleetana hay-adaha amniga, booliska Soomaaliyeed, hay-adda nabad sugidda, maamul goboleedyada, hay-adaha dibadda ka shaqeeya, cid walba waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo qabto ninkaas gacan ku dhiglaha si loo mariyo sharciga wax uu ka qabo. Suuragal ma aha hadalkii ra-iisul wasaarahana ku jirtay, qof baan dilaya waan baxsanaya, qof buu dilay wuu baxsaday. Ninkii qofka dilay oo la joogo inuu baxsado oo ama diyaarad raaco ama gaari raaco ama magaalada Muqdisho uu ku dhex qarsoon yahay, wax la aqbali karaya maaha. Ninka waxaan rabnaa in deg deg loo soo qabto, isla markaasna cadaaladda la hor keeno. Midda intaas waxaa sii dheer, hooyadan waxay ka tagtay carruur bay ka tagtay fara badan, aqoon hor u dhintay. Ilmahaasna xuquuqdooda in dowladda Soomaalida ay la wareegto oo ilmahaas korintooda, daryeelkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda inay dowladdu la wareegto. Marka arrinta ayadaanu maanta u soo baxan inaan ka hadalno, waana cambaarayna run ahaantii, waana wax laga xumaado. Waxaa kaloo muhiima, gabdhaha Soomaaliyeed waa tiirka aasaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed wey. Waxaana soo gaaraysaa gabar kale in Qoryooley xalay iyagana lagu dilay oo lagu dhibaateeyey. Taasna wax la aqbali kara maaha. Gabdhaha Soomaalidu xurmad bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin. Waa hooyada aasaasiga ah. Gabar haddii jira Soomaaliyeed dalku ma jirayo. Saas in laga xishoodo, la xaq dhowro, dambiiluhu markuu dembi galana istaago oo la soo qabto. Taas ayaanu ku baaqayna run ahaantii. Kiiskana waan daba socon doonaa ilaa meesha xalkiisa laga gaaro. Aad baad umahadsantihiin.
Xildhibaan Nadiif, intaada ka marka laga reebo inaa xambaaraysaan, tan iyo markii uu falka dhacay guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka tiin qof inaga mida hal mar gurigeeda ma boqon xildhibaanada?
Aniga horta waxaan ka tirsanahay guddiga adeega arrimaha bulshada nahay, xuquuqul insaanka way jiraan. Run ahaantii annaga dowrkeennu marka la fiiriyo baarlamaanku dowrkiisu waa dowr sharci dejin wey. Waa dowr hay-adaha amniga iyo hay-adaha xukuumadda ayuu amar siiyaa, kuwaasuna dabagalaa. Run ahaantii kuwaasaana mas-uulka ah. Haddii wax qaban waayaan anagu kuwaasaanu la xisaabtantaa. Arrimaha ku saabsan marka gabadha ka warqabisteeda iyo xaalkeeda iyo intay isbitaal ku jirto iyo ka warqabisteeda iyo gabadha waan ka warhaynay. Weliba in dibadda loo qaaday ayaan qalqaalada wadna, wasaaradda caafimaadka ayaa isla wadnay, laakiin waxaa ka soo hormartay ajashaa ka soo hormartay. Marka arrintaas saas u dhacday.
Aad mahadsan tahay.